Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haatan ah murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in uu ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay Sheekh Shariif in had iyo goor uu aaminsan yahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xur ah kuna salaysan aragti siyaasadeed iyo isbaahisi, taa oo uu tilmaamay in waqti uu soo geliyey welina uu taagan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraalkiisa waxa uu ku caddeeyey in wararka qaar ee sheegaya in uu ka tanaasulay u tartamidda xilka madaxweynaha Soomaaliya ay yihiin kuwo sal iyo raad toona aan lahayn, sidoo kalena waxba kama jiraan ay yihiin wararka ku saabsan shir ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo lagu gaaray heshiis isku tanaasul ah oo la dhex dhigay murashaxiinta qaar. Qoraalkan ka soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya inuu Sheekh Shariif ka tanaasulay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, taa beddelkeeduna uu raadinayo sidii uu kaga qayb noqon lahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maxamuud Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.